Ninkii dhalinyarada ahaa ee meme coinka ka sameeyey 3da milyan, maxaa keenay yani in yani dhaqaale intaa la eeg oo qof uu ka samayn karo meme coin? Sidee bay talow dhacdada noocaas u dhacday?
Buy and hold ina samayn kartid. Maanta coin iibsatid waa inaa hayn karaysid. Hadduu daatana ayaa hayn kartid, dulqaadkeeda leedahay, oo hoos hadduu sii daato DCA waxa la lahayo mar kale sii iibsan kartid xataa. Iyo sidoo kale hadduu faa'iido yar kuu sameyn in hore ka cararine aad sii hayn karaysid. Labada dulqaad waa lagaa rabaa.
Adoo eegaya 2025, bal mustaqbalka waxaad nala wadaagtaa Bitcoin iyo sidoo kale guud ahaanba altcoinska kale.
Ima investor haddaad tahay, trader haddaad tahay, aqoon kama maarantid.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaan walaalaha qaaliga ah meel kastoo adduunyada ku joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Runtii barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa isbedelo badan oo ka dhacay barnaamijka cryptocurrency mustaqbalka 2025, imaanshiyaha Donald Trump ee 2025 January 20-keeda oo uu kursiga ku fadhiisan doono Trump, iyo wax kastoo ka dhici kara meeshan, coinska ugu mustaqbalka fiican iyo dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee ka dhacay suuqan dhammaadka sanadkii hore oo ah dhowr iyo toban cisho ka hor. Barnaamijkan waxaa ila falanqayn doonaa Trader Dini oo runtii aad si wacan u garanaysaan. Trader Dini, kusoo dhawow barnaamijkeena iyo falanqaynteena caawa. Soo dhawow, saaxib.
Aadan u dhowahay, Cabdishakuur, waa mahadsan tahay mar labaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka dhalinyarada aan ku tilmaami karo. Caawa waxaan ka sheekeysanaynaa crypto iyo 2025 sida looga faa'iideysan karo ka dhalinyaro ahaan.
Asxaabta qaaliga, nin dhalinyara ayaa 3 milyan wuxuu ka sameeyey $66. Micnaha coin ama token markaas cusub, meme coin markaasi cusub ama token cusub ayaabuu ku maalgashaday $66. Kadibna wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa 3 milyan, xitaa kor way u dhaaftay markii dambe 3 milyan buu laakiin ugu dambeyn marayey. Yani waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee sanadka 2024 nagu macasalaameeyey, balse laakiin adduunyadu ay aad uga sheekeynaysay, oo nin yaroo dhalinyaro iska ciyaal iskuula buu ahaa oo waxaa sameeyey. Marka bal waxaan maanta halka kaga wada sheekeysan doonaa Trader Dini. Trader Dini, dhacdadan yaab kale ee ka dhacday dhanka cryptada ee ahayd ninkii dhalinyarada ahaa ee meme coinka ka sameeyey 3da milyan, yani wax hore loo arkay meeheen. Maxaa keenay yani in yani dhaqaale intaa la eeg oo qof uu ka samayn karo meme coin? Sidee bay talow dhacdada noocaas u dhacday?
Okay, dhacdo aad u qosol badan waaye. Wax kale ma ahan. Dhacdo waxay ka timid beryahan aada hype wax lahay ama aad hadalhayntooda waxaa aad u badan maxaa yeelay meme coinyada. Marka waxaa jirtay in aad maxay ahayd adduunka saameyn badan ku leh oo Elon Musk lagu magacaabo oo iskale bartan X-ka ama Twitterka ayaa wuxuu ka 31-dii bisha wuxuu magaciisii Twitterka ku bedelay magac oo funny funny ah oo Circus Maximus, yacni ay u dhigan tahay in badan baan qosli doonaa, yacni sanadka inuu soo dhaweynayo camal. Marka jokingkaas dhacdadaas dad ka faa'iideysteen waxay ka sameeyeen token oo meme coin oo ciyaar ciyaar loo sameeyey. Meme coinyada marka waxyaabaha ay ku dhaqaaqaanba waa community iyo hype, yacni in la hadal haayo xilligaas in ay socdaan. Marka dad ka mid ah ayaa waxay ku maalgashteen marka meme coinkii uu markaas soo baxay oo isla markii daqiiqadihii secondkii ugu horeeyey kay maalgashteen. Mid ka mid ah marka wuxuu ku maalgashtay $66, ya lacag meelahaas u dhiganto. Then mudduu haayay marka maalmaha uu jiray 31-dii ilaa maanta xataa wuu sii haaya sida hadda wararka aan ku maqlay. Macnaheedu waxaa ka dhashtay marka in maadaama Elon Musk uu saameyn weyn leeyahay, magac cusub uu magaaladii kusoo galay, hypekii uu tirada batay, dad badan ay lacag geliyeen, in coinkii uu cirkaas isku shareero. Marka ninkaasi inuu lacag oo taasi yar oo toddobaatanka ka yar oo ka sameeyey maxay ahayd almost 3 million ka badan, welina uusan iska iibinin. Hadduu hadda iibiyona lacagtaas uu heli karo, haddii uu soo daato cryptadii meme coinkaasi oo soo daatana lacagtaas intaas ka yar uu ka heli karo. Qof asaga isla maalgashteenoo $1,000 1600 markuu ka sameeyey ka baxeen way jiraa.
Isaguna ku maalgashaday $80 may?
Haa, isna lacag meelaha u dhow. Then markuu yara wax yar ka heleen iskaga baxay oo 1600 markuu ka helay. Hadda qofkaas oo kale marna uu farxaayo lacagtiisa lacag u korortay oo lacag fiican uu ka helay, marna uu ka shalayaayo saddexdaas milyan muusan helin. Mar walba marka patience suuqaas uu kaa rabay kamid tahay. Marka dhacdooyinkaas oo kale waa dhif iyo qaliil, mar walba ma dhacaan oo kuma lihi coinkaas raadiyo 60 geliyo 3 milyan aa ka helaysa haddeer kuma lihi, laakiin waxaan ka wadaa oon dhacdooyinka la yaab kale oo ka dhacay crypto sanadkan bilowgiisa iyo sanadkii hore dhammaadkiisa.
Waa kula qabaa mid saaxiib. Runtii meme coinku wuxuu ka mid yahay Meelaha dhalinyarada qaar ka trade gareeyaan oo meme coin traders fara badan baa jira. Laakiin meme coinku yani aad buu isbedelkeedu u badan yahay. Haddaad street ka trade garey, waxay kaaga baahan tahay yani in aad uga fiirsatid coinka aad maalgashanaysa, waayo hal mar ayuu zero garaacaya coinka adoo arkaya meme coinka yar aad maalgashatay. Sidoo kalena maalin walba intaasoo kun oo mid baa lasoo saaraa. Marka aad bay u adag tahay inaad garatid ka markaasi socon doona. Yani waxay ka mid tahay, waxay ka dhigan tahay oo kale fataatiir aad u badan oo hal mar lasoo tuuray, kadibna lagu dhaho ka yani ka aan rabno un meeshan ku rid. Aad bay u adag tahay marka inaad garatid ka markaasi mustaqbalka fiican. Marka laakiin qofku, aniga ahaan marka fikirka ku darsado, wuxuu waxa fiican qofku inuu la socdo wararka, waxyaabaha marka hadalhaynta faraha badan leh la hadalhayo. Sidaan ka fahmay, ninkan dhalinyarada wuxuu ka faa'iidaystay hadalhaynta Elon Musk ee magaca uu ka bedeshay Circus Maximus, oo runtii taasoo keentay in dad fara badani aaminaan oo ay maal gashadaan. Marka inaad mar walba noqotid qof newska ka warhaya, wixii markaa socdo mar walba ka warhaya. Haddaan u nimaadno bitcoins iyo altcoinska kale, runtii say ka warhayno 2025 oo ay ku jirno, suuqii maalmahan aad buu yani u daatay ama u wada cas yahay. Dadka isticmaala ama ka faa'iidaysta cryptada ku jira waxay dhahaan waqtigan oo kale discount ayaa sameeyey. Macnaha discount baynu naqaanaa waqtiga dhulka uu marayo, oona waqtiga dadku ka faa'iidaystaa waqtigan oo kale inay maalgashadaan, iyagoo sameynaya maxay researchkooda u goonida ah. Okay, marka adoo eegaya 2025, bal mustaqbalka waxaad nala wadaagtaa bitcoin iyo sidoo kale guud ahaanba altcoinska kale.
Waa su-aal aad u fiican. Saadaasha hadda adduunka la saadaalinayo keliya bitcoin ma ahan oo macal altcoinski, altcoin seasonka mar dhow waxaa la jeeyaa inuu bilaawdo. Waa altcoinka marka la leeyahay waa coinska kasoo haray alternative coinska bitcoinka kuwa aanan ahayn. Marka waxay u badan tahay marka this 2025 inuu noqdo sanadka sanadada ka duwan ee bull run. Bull run waxaa la sanadka aad ay u dhaqaaqaan suuqa oo crypto marka la joogo, oo haddeerba waxaa waaye bitcoin 60 iyo jajab ay ahayd. Markii uu Trump imaadeen waxaa la arkay inay boqolkii isku shareertay oo 106, 108 ay gaartay. Haddeer way soo yara laabatay. Suuqa mar walbana waa saas, markuu kor aado uu soo yara saxaayo, correction waxa la sameeyo, uu soo laabtaa, then haddana another bull. Marka hadda 2025 caleemasaarkaas Trump iyo Trump, maadaama uu yahay qof oo pro crypto ah, qof crypto taageersan, la taliyihiisii oo Elon Musk yahay asagana oo crypto aad u taageersan oo Dogecoin xataa aad u dhiirigeliye, iyo sidoo kale nin Gary Gensler la lahaa oo aad crypto u diidanaa in meesha uu ka baxayo 20-ka bisha oo xilka laga qaadi doono. Sidoo kale dowladihii inay haddeer ay ku tartamayaan bitcoin reserve inay sameeyaan, oo wadan walba wuxuu leeyahay keed dhaqaale, keed wax un uu keedsado hanti. Hantidaada dowladaha ay maalgashanayaan inay kamid noqotay bitcoin, oo bitcoin dominance waxa la hayaa jiro suuqa bitcoin inuu hadda 57, 56 areadaas lacagta ku jirta suuqa kala baroo bar inay bitcoin ku wada jirto, maadaama dowladihii ay maalgashanayaan. Hadda shan company oo ugu waaweyn ama shan qofood ugu waaweyn ayaan haddaan kuu tiriyo oo bitcoin haysta, waxaa ugu horeeyo yani waxaa ugu horeeya ninka sameeyey ama Satoshi Nakamoto, ninka la dhaho, 1.5 milyan, 1 milyan iyo 1.1 million oo ka haya oo bitcoin ah. Imagine qofkaas lacagtiisii intaasay noqon kartaa. Waxaa ku xigo company weyn oo lagu magacaabo haddana BlackRock, oo company investment ah oo dadka lacagtooda u invest gareeyo. Ayadana bitcoin wuxuu tiimka labaad oo haysta ugu badan bitcoin ay kamid yihiin. Waxaa ku xigo MicroStrategy company la dhaho. Sidoo kale company waxaa ku jiro Gary maxay Grayscale, ayadana company investment ah. Iyo wadanka waxa kaloo soo shaneeya waxaa waaye Mareykankii. Waxaa muuqata markii wadanka Mareykanka inuu sida Trump uu ballan qaaday inay keed badan ka dhigan doonaan oo ay si fiican u maalgashan doonaan bitcoin. Marka taasna waxay dhiirigelinayaan, intaasna waxay dhiirigelinayaan in suuqii uu cirkaas isku shareero oo bull run waali dhaco oo bitcoin oo boqolkaasi say darad u gaaray oo kale inuu sii dhaafo. Sidoo kale altcoin seasonskiya hadda wax yaraa lasoo arkay 3-dii bilood lasoo dhaafay, qaara 3x 4x sameeyey. 3x 4x markaan leeyahay wax kale maahan, waa saddex laab, saddex jeer inay lacagtaada isla laabto ama afar jeer ama shan jeer inay islaabto. Yacni waxay ku xiran tahay inta jeer uu coinkaas dhaqaaqay. Marka waxaa muuqato marka ifafaala ah in sanadkan sanadkii crypto uu yahay, bull runkii ugu fiicnaa uu yahay, ay mudan tahay in laga faa'iideysto. Ay tahay marka qaabkee looga faa'iideystaa? Ka dhalinyaro ahaan talooyin badan oo annaga aan siinaa jirto.
Maxay ahayd horta mar walbo waxaa waaye wax walbo aad rabtid inaad ka faa'iidaysto waa inaad aqoonteedii un ay yeelatid. Aqoon la'aan waxba kama samayn karaysid suuqan. Kow, suuqii faham horta muxuu yahay, crypto muxuu yahay, sidaase looga faa'iidaystaa. Qaabab badan oo looga faa'iidaystaa jirto. Kuwa u waaweyn waxaa ka mid ah qofkaas inuu investment uu ka sameeyo oo lacagtiisa uu maalgashto. Coinskee la maalgashtaa, sidee loo maalgashtaa, ayadana wax yar waa ka tilmaami doonaa. Sidoo kale inuu qofka wax ka trade gareeyo suuqii oo trader uu ka noqdo, qaabab badan oo loo trade gareeyaa jirto. Sidoo kale inuu ka raadiyo qaab kale oo dhowr qaabaa jirto ah inuu DCA wax la sameeyo mar walbo, buy and hold, qaabab badan. Sidoo kale airdrop inuu ka raadiyo oo lacag free inuu promotion ku sameeyo, saas ku helo oo lagu dhiirigelinayo. Sidoo kale inuu affiliate ka noqdo oo baxay dadka u share gareeyo, saas uu abaalmarin ku helo. Qaabab badan oo lacag looga sameeya jirto, laakiin kuwa ugu fiican uguna macquulsan oo qof hadduu ku cusub ama rabo inuu wax ka helo ama wax ka sameeyo waxaa waaye qaabtan, labadan qaab oo investment iyo trade-ka. Mid walbana gooni aan tilmaami doonaa, laakiin sanadkan waa sanadkii crypto.
2025, saaxiibayaal, guud ahaanba cryptocurrency ha kala reebin. Mustaqbalkii ugu fiicnaa ama seasonkii ugu fiicnaa ee cryptocurrency ay maraan ayaabay runtii mari doonaan, waayo Trump imaanshihiisu waxay u tahay abshir dhammaan dhalinyarada suuqyada online-ka ka xamaasha dhinac walba ka mid ah. Cryptocurrency-kana wuu aaminsan yahay, dowlado badan way kusoo biirayaan runtii. Dadkoo dhan maanta, yacni dowlado badan waxaad arkaysaa iminka baraarugay oo u baahan inay maalgashadaan Bitcoin. Marka dhalinyaro, aan si wacan uga warhayna 2025, weliba 20-ka January oo wax yar naga xigaan. Maalinta waxaan aaminsanahay in qaniimo la guran doono dhinac walba naga mid ah, dhaqaale fiican, wax fiican laga samayn doono. Marka 2025 Trump imaanshihiisa iyo Elon Musk ay saaxiiba yihiin, isbedel weyn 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 ayuu suuqa runtii ku samayn doonaa, oo runtii season fiican ayaa la geli doonaa oo u baahan inay ka wada faa'iideysano dhammaanteen. Cryptocurrency waxaa la lahaa qof walba do your own research, yani qofna ha dhegeysanin wuxuu kugula taliyo, balse adiga taada researchkaaga samee, researchkaagaasi waxa ay kuu sheegto ku dhaqaaq. Laakiin haddana waxaa jira dadka sidaada adigoo kale de yani khabiir u ah ee dhaqaalaha faraha badan ka sameeya, in ay jiraan talooyin ay bixiyaan, kuwaasoo runtii ah kuwo lagu liibaano marar fara badan, ama dhaqaale fiican dhalinyaradu ay ka helaan, ama jaa fiican, ama inay u noqoto waxay meel ku qortaan. Marka adoo eegayaa categorieska ugu muhiimsan, talow categorieskee baad oran lahayd isha ku haya 2025 marka cryptocurrency la joogo?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Markii crypto la joogo, waxaa ugu fiican qofka inuu sameeyo hadduu investment yahay horta inuu ogaado maxaa invest garaysanaysaa, qaabkeesa oo invest garaysanaysaa. Talooyinka aan bixin waxaa ka mid ah investment hadday tahay horta waa shuruuda lagaa rabaa. Kow, waa in horta waxaa invest garaysanaysid ay tahay wax adi aad ka maarmi karaysid oo aadan hadda guriga biilkiisii iyo iskuulkii lacagtiisii aysan ahayn, oo wax un kaa go'i kara inay yihiin oo aad ka maarmi karaysid. Sidoo kale waa inaad tahay qof patience leh, dulqaad, buy and hold ina samayn kartid. Maanta coin iibsatid waa inaad hayn karaysid. Hadduu daatana ayaa hayn kartid, dulqaadkeeda leedahay, oo hoos hadduu sii daato DCA waxa la lahayo mar kale sii iibsan kartid xataa. Iyo sidoo kale hadduu faa'iido yar kuu sameyn in hore ka cararine aad sii hayn karaysid. Labada dulqaad baa lagaa rabaa: dulqaad minuska aad u dulqaadatid iyo dulqaad aad faa'iidada yar ee aad u dulqaadatid, sababtoo ah inta hanta heshid waxaa ka badanaa heli karaysaa. Sidoo kale marka investment waxaa waaye waxaa lagu sameeyaa qofka waxaa la rabaa inuu sameeyo waxa la dhahayo portfolio. Weligaa yaala haddaa wax invest garaysanaysid waxaa la "Don't put all your eggs in one basket." Ukumahaaga hal meel ha ku wada gurin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa halkaas meel inay ku wada jajabaan oo aad meesha aad ku lose garowdid. Marka waa inaad ka invest garaysato dhowr category kala duwan. Categoriyada ugu fiican markaan kuu tilmaamo, categoriyada caawa ani aan isleeyahay sanadkan iyo sanadihii horeba qiimay lahaayeen, kow waxaa ka mid ah category lagu magacaabo CoinMarketCap baad tagi kartaa, waa arki kartaa say xilligay dhaqaaqeen. Categoryga AI oo kale aad u fiican yahay. Coinska oo ka mid ah waxaa ka mid ah Render oo kale, Near ka mid ah coinska dhaqaaqa macquulka ee sameyn doono, horena uu soo sameeyey. Okay, category labaad ani aan aaminsanahay inuu aad u fiican yahay waxaa waaye RWA. RWA waa real world asset. Coins ku jiraan Chainlinka ka mid ah, AVAX ka mid ah, maxaa yeelay coins badana ka buuxo. Iyagana qaar ka mid ah inaad ka dooratid. Mar walba coinka marka magaca lagu sheegayo wax kale maahan, do your own research. Maanta haddaan kuu sheego coin, ha waa inaad adiga isku ma naqan karno investment si mana wada noqon karto, isku lacag ma haysano.
Isku balaan ma nihin. Waa ina adiga laakiin mar walba aad soo baartid oo dhahdid, "Ha, aniga invest garaysan karaa." Talada laakiin aniga aan ku siinayna maxay tahay? Do your own research. Horta soo baar adiga, researchkaada soo samayso, wax adiga ku qanacdid oo aaminsan tahay inay dhaqaaqayaan maalgasho. Sidoo kale coinka inuu yahay coinka maalgashanaysid coin Islamic oo xalaal ah. Aniga dad muslimiin aan nahay, waxaa waaye anagoo xalaasha wax ka heli karna inaan xaaraan u cararno ma aha. Coinka waxaa ku baari kartaa dhowr website aa jiro free ah oo lagu ogaado coinska. Telegramyo lagu biiraa jiro. Laba Telegram ugu fiican oo lagu ogaan karo coinska inay xalaal iyo inay xaaraan yihiin waxaa ka mid ah Crypto Xalaal Telegram oo la dhahayo, linkigiisana hoos u dhigi doonaa. Sidoo kale Crypto Islam. Labadaas website haddaad ku biirtid, coinka magaciisa ku qori kartaa, then coinkaasi waxaa lagu leeyahay mubaax waaye ama ghayru mubaax ama xalaal, permitted, not permitted. Marka midkii permitted kaa badan annagaa maalgashanay kuwa xalaasha ah, adina waa maalgashan kartaa. Categoryga labaad marka RWA waaye. Kan saddexaad waxaa waaye, categoriyada ugu fiican waxaa waaye gamingka. Gamingka iyagana mar walbo potential ay leeyihiin, awoodooda way meesha way jirtaa. Sidoo kale layer one waa inaan ka bilaabay bixiid layer one-ka aaday awood u leeyihiin. Waxaa waaye coinadan aadka u waaweynaa layer one ku jiraan. Sui waa ka mid eh, XRP aa ka mid eh, waxaa dhan layer one coins waaye. Inaa ayagana aad maxay ahayd aad moogaanin oo maalgashatid. XRP oo kale aaday potential u leedahay, Sui oo kale aaday u fiican tahay, coinskaas oo kale. Sidoo kale finally meme coinada iyadana qayb ay ka yihiin oo kuwa aadka u dhaqaaqay ka mid yihiin. Keliya iyaga problemkooda waa waxaa waaye meme coinada qaara waxaa waaye not permitted, ma ahna xalaal, xalaalnimadoodii ma badno, laakiin maalgashigoodii qaarka fiican oo xalaasha ah waa okay. Marka category ahaan inaad mar walbo kunkaada doolar, 5,000, waxa adi ama gashanaysid waa in dhowr coin ay ku kala duwan yihiin. Portfolio waa inaad leedahay. Intana 20% ay igu jirto RWA coins, 20% waxay igaga jirtaa gaming, 30% iyo 40% waxay igaga jirtaa maxay ahayd AI coins, layer one coins waxaa igaga jiro intaas percentage. Waa inay ku kala tahay. Maanta hadduu hal category kuu dhaqaaqo, kan kalena si fiican u dhaqaaqi waaye, kii kuu dhaqaaqa faa'iido ka samayn karaysaa mar walba. Marka don't put all your eggs in one basket investment marka la joogo. Marka taladaasaa la siiyaa. Haddaan taladu sii wado, waxaa waaye category markaasa uu soo baxno kow. Marka qaabkee u bilaaba? Dad badan oo isoo weydiiyey waa arkay, sidee ku bilaabaa? Qofna wuu yaqaanaa, aqoontii uu leeyahay, qofba meel ay u joogtaa crypto.
Aad baa umahadsan tahay, Trader Dini. Runtii anigu waxaa kugu darsan lahaa AI agentsku inay yihiin kuwa ugu muhiimsanba sanadkan 2025. Waa aniga tayada ii goonida ah, waayo artificial intelligencekaasi, robotskaasi shaqooyin ayay qofkii biniaadamka u qabanayaan, waxyaabo badan bay ka caawinayaan, dadkuna aad bay u danaynayaan. Marka adiga markaad eegaysid coinka ama waxaad maalgashanaysid, waxaad eegaysaa waxay dadku isha ku wada hayaan, sida adiguba aad isha ugu haysid. Marka kaas ayaa ma coinkaas ayaa aad u socda. Sababtana waxay tahay dee dadkii oo dhan baa danaynaya coinkaas inay maalgashadaan. Marka AI agentska waxaan oran lahaa isha ha lagu hayo. Trader Dini, waxaan rabnaa bal inaad noo sheegto altcoinska aad leedahay iyagu dhaqaaq fiican bay samayn karaan 2025. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka ugu haya gaca isha XRP oo lala xiriirsiinayo in ay tahay kuwa ugu muhiimsan ee dhaqaaqa fiican samayn doona. Balse laakiin bal waxaad nagula talisaa altcoinska oran lahayd isha ku haya 2025.
Kuwo badan aan indhaha ku hayo way jiraan. Waa taan hadda tilmaamay oo dhowr category walbo dhowr coins oo adiga aad inaad ka fiirsatay ay tahay. Kuwa ugu macquulsan oo hadda ugu fiican mar walba oo meesha ku jiro, awoodooda leh, project fiican ku dhisan, waxaa ka mid ah XRP oo kale, Solana oo kale, Cardano, ii sheeg maxay aheeday, dhinacan kale Algorand oo kale, maxay aheeday, coinskan kale, Render oo kale, Near Protocol oo kale markii la joogo qaybta AI-ga. Dhinaca marka la joogo RWA, Chainlink oo kale, AVAX oo kale, coinskaas ayaa mar walbo indhaha ii saaran. Sidoo kale gaming, qayb walbo, category walbo adaaba arkis haa qaar baa kus mar walbana adigana mar walba inaad do your own research samaysid. Laba coin iyo saddex coin laguu sheegay wax badan kuguma soo kordhinayaan. Categoriyada fiiri, CoinMarketCap tag, dan category walbo shanta iyo 10-ka ugu horeysa ee ku jiro lacagta ugu badan ee mustaqbalkana leh oo dhaqaaqa fiican leh, kuwa maalgasho.
Dhammaan dhalinyarada qaaliga ah, horta waxaan rabaa inaan la wadaago inaanu sameynay koorsooyin cryptocurrency and blockchain, in trade aad samayn kartid oo inaad Ka trade garayn kartid cryptocurrency-ka, sidoo kale forex-ka uu Ustaad Diini dhigayo. Runtii koorsadan oo muddadan January lagu jiro discount fiican oo 25% aan sameynay, taasoo ugu talagalnay dhalinyaradu bal inay ka faa'iidaystaan oo bal waxaan maalin walba aan ka sheekeyno ay micno iyo wax badan uga baxaan. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaystaan barnaamijkaas Ustaad Diini iyo koorskiisaas cryptocurrency-ka. Trader Diini, hay, soo dhawow.
Markay imaato inaad crypto lacag ka samaysid, first albaabka ugu horeeyo qofka uu ku sameyn karo waa horta inuu aqoontii leeyahay. Ima investor haddaad tahay, trader haddaad tahay, aqoon kama maarantid. Waxaa invest garaysin waa inaad taqaanid sababta invest garaysinaysa, xilligaa invest garaysinaysa, portfolio sida loo sameeyo, everything waa inaad aqoonteeda leedahay. Trade hadday tahay, sidee trade u qaataa, risk management see u sameeya, psychology iska leedahay, everything. Mar walba marka aqoontaasi kama maarantid. Marka team Cilmi waxay idin diyaariyeen course dhammaystiran oo crypto trading master class lagu magacaabo, oo maadaama codsiga oo crypto aad u soo batay, sidoo kale sanadkan oo sanad cusub uu yahay, offer oo percentage fiican aan sameynay. Marka in laga faa'iideysto coursigaas oo qofkii danaynaya inuu aqoonteeda kobciyo, then hadhow markaad aqoontii aa u yeelatid, waxa kuu fududaanayo labadaba inaad isku noqotid, inaad investor noqotid, inaad trader noqotid, inaad maxay aheeday un suuqii sida ugu fiican aad uga faa'iidaysatid. Marka taasna waa ugu bishaareynaya bulshadan dhegeysanayso.
Ugu dambeyn, Trader Diini, runtii waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijkeena, balse intaynaan dhammaystir ama aynaan ka bixin, bal maxaad dhalinyarada kula tali lahayd?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Sanadkan cusub waxaan kula talin lahaa qof walbo oo dhalinyaro ah inuu qaado mas-uuliyadda nafsadiisa. Take your own responsibility. Waxaa waaye qofka biniaadamka ah isbedel ma huro, laakiin isbedelka adi aa rabtid waa ina adiga ka fulo, ay kaa yimaado. Sanad cusub waa xilliyada ugu fiican ee qof isbedeli karo. Aqoon cusub yeelo, skill cusub baro, dabeecadaha xunxun ama bad habitska adiga aa leedahay, hadday dhafar tahay, hadday mobilka 24 saac lagu dhegan yahay ay tahay, haddii aad ay tahay waqti lumis, wixii xun inaad iska yareysid ama joojisid. Dabeecadaha wanaagsan inaad yeelatid oo aad adaptation ku samaysid. Wax walba ku taro, buug akhris bilaaw, podcastiyada dhegeyso, luuqada Ingilishka iyo luuqadihii hadaa kuliyadaasad baro. Sidoo kale maxay ahayd skillkan crypto oo kale, xilligii crypto laga faa'iideysan lahaa la joogaa, baro. Team Cilmiga kuu joogo oo mar walba ku caawinayo oo diyaar ku ah inay maxay ahayd coursigooda aad ka faa'iideysan karaysid. Waxaan barataa any skill kale oo adi aad niyadda ku haysid waa jeceshahay, keliya crypto maaha. Trade baro, waxaa barataa video editing, marketing, digital. Adduunka wuxuu u socdaa dhinacan digitalka, waa inaa wax ka fahmi karaysid aan lagaaga sheekeynin. Sidoo kale markay timaado investment, talada aan ka siinaya waxaa waaye ha iskaga ordin suuqii, ogow waxa samaynaysid, risk management samey, mar walbana portfolio samey, mar walbo la tasho qof ka aqoon badan. Lacagtaadii cidna ha iskaga dhiibin. Maxay ahayd wadada ugu fiican crypto investment haddaan way yara kuu soo koobay, wax kale ma ahan. Invest samey marka lagu leeyahay, caawa bilaabi karaysaa, wax weyn maaha. Waa inaad maxay ahayd exchange aa furatid. Exchange waa laba nooc waaye: centralized exchange iyo decentralized exchange. Centralized waa kuwa mar walbo maxay ahayd qof iskale oo hadhow aad meel aa u raacatay ay leedahayo oo hadhow dib aa u heli kartid, xataa haddii maxay ahayd passwordkii iyo wax un ay kaa lumaan oo Gmailkii aa kusoo celin karaysid mar walba. Markaa furatid, hadda kuwa ugu caansan waxaa kamid ah Binance, Coinbase, OKX, Bybit. Midka adi aa ku qanacsan tahay, jeceshahay inaad furtid. Markaa furatid, then inaad ku samaysid verified. Verified lama huraan waa intaa suuqaas kusii jiraysid. Verified waxaa la lahaa inaad diiwaangelinta KYC ay ku weydiinaya, know your customer, oo ah inaad sawirkaagii iyo maxay ahayd passport ama ID waxaa heli karaysid aad maxay ahayd ku samaysid. Okay, taa waa markaad iska soo dhistid exchange-gii. Then qodobka labaad oo aad samaynaysid maxay tahay? Exchange-gii waa samaysatay maanta, verified uu ku yahay, waa haysataa. Then haddana waa inaad samayn kartid lacagtii adi ay haysatay ugu talgashay, waa lacag diyaarsan oo planned inay ku tahay. Then lacagtaasi inaad haddana aad maxay ahayd ka dhigi kartid USDT. USDT da waa lacag stable coin ah oo aan dhaqdhaqaaqin, mar walba $1 taagan. $100 haysatay, $100 USDT inaad ku bedeshan kartid, oo hadhow USDT daas waxay kuu fududeynaya marka inaad coinska ay invest garaysan lahayd aad ku heshid. Marka dad badan oo sariflayaal oo fiicanaa jiro. Team hadda aan Aniba aan ka mid ahay oo lagu magacaabo Sarif Pay ayaa jiro oo lasoo xiriiri kartid oo ku bedeli karo marka coin walbo ama withdrawal iyo deposit kuu sameynayo. Haddaa USDT iska iibinaysina, kaa iibinayo lacagta oo local currency. Local currency waxaa la EVC, Premier Wallet, M-Pesa, wixii adiga ku haysid aa ugu bixin kartid. Sidoo kalena haddaa adiga u baahan tahay USDT na aa ku heli karaysid. Marka tiimka Sarif Pay kaa caawin karo haddaa u baahan tahay. Okay, markaa soo sarifatid USDT, then inaad haddana sameyn kartid, maxay aheeday, inaad baari kartid coinskee gataa, maxaan sameeyaa, inaad mar walba ku tashatid marka coins kala duwan, portfolio inaad sameysid, categoryyaasha kala duwan inaad maxay maalgashatid, sidoo kale coinska xalaalnimadooda inaad iska fiirisid, everything. Hadhow marka coinka markaa iibisid, inaad dulqaadkeeda iyo lahaatid oo ka aamustid oo time siisid. Wallet inaad ku keedsan karaysid. Walletka iyadaa laba nooc kala ah haddana: wallet la lahaa hot wallet iyo cold wallet. Hot wallet waxaa la lahaa wallet walba oo maxay aheeday internetka la xiriirto oo internetka inaad maxay ka isticmaashay ay tahay. Cold walletna waa walletka qabow aan internet u baahnayn, sida flashyada oo kale inaad ku shubatid. Taas waxay kaa caawinaya marka in lacagtaada keedka dadka kambaniyada waaweynka oo kale cold wallet ay ku dhigtaan. Keed inaad dhigtid oo 6 bil, 5 bil, sanad markaa ka maarmantid, lacagtaasi ay wax fiican noqoto marka oo kale inaad haddana flashkaas gashatid oo lacagtaasa oo la baxdid. Marka qaabkaas ayaan ugula talin lahaa markii uu qof dhalinyaro yahay inuu investment uu soo faa'iideysto. Qofkii trader rabana inuu aqoonteedii yeeshto. Aqoontii tradeka aad u dhib badan tahay, waa ka yara adag tahay markii investment la joogo, oo waxay u baahan tahay technical analysis inuu yaqaano qofka, fundamental analysis inuu yaqaano, trading psychology waa inuu leeyahay, risk management waxaa lahay lacagtii inuu xale risk management uu sameyn karo. Sidoo kale trading plan inuu leeyahay, qorshe uu ku trade garayo. Haddaadan plan lahayn, waxba ma samayn karaysid. Intaas bu waxaa waaye marka talooyinka aan siinayno. Marka baasta aqoontii ku bilow, raadi, lasoo xiriir team Cilmi, ha kaa caawiyaano.
Ustaad, aad baa mahadsan tahay. Bal intaynaan ka bixin, waxaan rabaa inaan dhalinyarada la wadaago. Saaxiibayaal, isbeddel haddaad maqashid, qofka isagii naftiisa ka bilaabantaa. Yani qofna ma awoodayo inuu intuu gacanta kusoo qabto ku jiido isbeddelkii aad rabtay ku gaarsiiyo. Qofku wuxuunbuu awoodi karaa keliya inuu talo iyo tusaale kula wadaago. Adigaa si lagaaga baahan yahay inaad dhaqaaqii iyo wax kastoo naftaada horumar u ah aad u samaysid meel kastoo adduunyada ka joogtid, inaad adigu yani ay kaa go'an tahay isbeddelkan la sheegayo inaad ka mir dhalisid. Marka 2025 ay noo noqoto sanad wanaagsan ay wax badan ka faa'iidaysanay. Annaguna diyaar baan idinla nahay wax kastoo waxa weeyaan aad nagu soo nasoo miciin bitaan. Aad baan idinka mahad celinaa waqtigan qaaliga ah. Insha Allah tacaala waynooyo kulanti dambe wanaagsan.